Anigoo Fu'aad Xuseen Cabdilaahi, inaan yaro dul istaago arrin runtii beryahaba soo noqnoqonaysay, dad fara badan ay had iyo jeer carabka ku dhuftaan, oo ah jeegaanta. Jeegaantu waxay tahay iyo macnaheedu waa maxay, maxay faa'iida ay leedahay, maxay khasaare ay leedahay, ma dib bay inoo celisay mise waa wax cusub? Waxaan runtii jeclahay, anigoon waxba ku fogaanayn taariikhda jeegaantu, waxaan jeclahay inaan taabto afar qodob oo taariikhda oo jeegaantu ay koos garaysay. Qodobka ugu horeeya, horta xisbiga Wadani aad iyo aad buu uga faa'iiday, xisbiga Kulmiyana aad iyo aad ayuu ugu khasaaray. Waayo jeegaantu waxay dib u celisay, oo qodobka labaad ah, waxay promote garaysay qabyaaladii inagu halkaynu hore uga socon lahayna dimuqraadinimada aynu ka qaadan lahayn. Qodobka saddexaad ee iyaduna meesha ku jira waxa weeye, maxay dhalisay? Waxay dhalisay Somaliland siday u dhammayd inay noqoto Wadani, Somaliland siday u dhammayd inay noqoto Wadani. Laakiin cidda aaminsan jeegaantu, oo aan anigu ka soo jeedo shakhsi ahaan, Fu'aad ahaan, iyo reeraha u diyaarkaa sanadkan maanta iyaguna doonaya doorashada, in fact waxaan u arkaa anigu inay backwards oo dib inoo celisay, inay runtii keenayso dib u dhicis dimuqraadiyadda inay keenayso ayaan u arkaa. Laakiin waxa kale oo iyadu meesha ku jirta waa siyaasad runtii taariikh leh oo soo dhacday oo hore u soo jirtay oo lagu fashilmay. Waxba ku noqon maayo, ka sheekayn maayo, laakiin waxaa wanaagsan dhallinyarada reer Somaliland iminka waxbay barteen, cilmi bay yeesheen. Waxaa la ogaaday waxaa looga guuri karo qabyaaladda, shayga looga bixi karaa inay tahay xisbiyada. Waxaynu xisbiyadan u samaysanay, xisbiga Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, inaynu qabyaaladda ka baxno, xisbiyadan kala galno. Waxaynu ugu jirnaa dan qaran baynu ilaalinaynaa, ma ilaalinayno dan shakhsi. Qof shakhsi wuxuu doonayo ayuunbaa qabyaaladda ku noqda. Ninka danta guud doonaya ee daba socda qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland doonaya inuu kaabo galo oo meel gaadho, waa ninka ku fekeraya inuu bridge sameeyo oo danta guud ilaaliyo oo xisbinimada ka fekero ee aanu qabyaaladda ka fekerin. Reerka ku odhanaya annaga xisbi iska leh, waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Xisbi lama yeelan karo, reer ma yeelan karo, qofna ma yeelan karo. Xisbiga qaran baa iska leh. Dan baa lagu gaadhi karaa oo dan guud baa lagu gaadhi karaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland oon ugu mahadnaqayaa meel kastay joogaan, bari iyo galbeedba, dimuqraadiyadda qaata, qarannimada qaata. Qabiilka dee Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay oo yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi adqaakum." Waa uun in laysku barto, inaad qofka u tidhaahdo waa reer hebel oo abtirsiintiisa aad sheegto, laakiin ma aha reer hebel baan ugu footeynayaa. Waxaan u arkaa inay dib u dhac tahay. Waa mahadsantii.